Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo Cabdilasa Maxamed Axmed. Cashirkeenii saddexaad weeye. Cashirkeeni saddexaad ee barnaamijkan Sony Vegas waxaan kusoo qaadan doonaa baha la dhaho trimmer. Trimmer waa qoraalka yar halkan kaaga muuqda, waa iconka yar halkan kaaga muuqda. Iconkan ayaynu ku shaqeyn doonaa maanta. Waa barnaamij yar aada u qiimo badan. Waxaanu soo aragnay video timelineka aynu soo dhigano, laakiin iminka waxa weeyaan videogaaga timelineka ku yaalay ayaa rabtaa inaad video kale ku dartid. Isla video kale aad soo qaadatid, waxaa laga yaabaa inaadan gebi ahaantiisa u baahnayn, laakiin qeybo yaroo gudaha kaga jira aad u baahan tahay. Timerka wuxuu ku sahlayaa inaad meel yar googoosan kartid oo aad videoga intaad uga baahan tahay soo qaadan kartid, kaagii hore ku yaalay aad hoos dhigi kartid ama dhinaca kaga xidhi kartid. Marka videogii hore socda iyo video kale aan isku mid ahayn, laba video aan isku mid ahayn, isku hal video noqdaan oo wada socdaan. Haddaba timerkaan isticmaalno. Okay, waxaad ka bilaabaysaa halkaas iconkaas waa mediaha ayaad soo qaadanaysaa. Ilowba ilow waa inaad project media joogtaa. Denna wuxuu isoo taxay aniga videoyadeedii aan nashiidadii waxaan ku sharaxayay ee zawjka ahayd aan soo qaato. Okay, markaan soo qaatay, kuwii hore wayn soo jiidi jirnay si aynu timelineka u keenno oo dee saa intayn drag dhahno ayaan oran jirnay, laakiin haddeer trimmer baynu teganaa, timeline maaha. Oo meeshan waxaan ku tegi karnaa inagoo right click siina, denna dhahaa open in trimmer, trimmer ku furmo. Denna trimmerkii ayuu ku furmay, waad ujeedaan. Okay, project management, project media gee, videogan iisoo qaad laftigiisa, waayo laba video baan rabaa inaan wixii meesha ka dhigo. Videogan markaad iisoo qaadid, okay, videoga labaad ayaan rabaa iyo kan inaan isku qaso ayaan rabaa. Okay, kan waa kan wada daawanayna ilaa maanta. Aan yara xasuusiyo iminka, yara daawasho wacan. Bismillahi raxmaan raxiim. Videogani waa kan. Haddaba trimmerki meeyey? Trimmerki waa kan. Trimmerki muxuu ii sheegayaa? Trimmerka waxaan ku uri waa meeshan yar oo lagu soo dhigayo videogaad u baahan tahay. Denna markaad opening trimmer tiraadid, videoga kugu soo dhacaya. Den intaa rabtid baa ka goosgoosan kartaa, erey erey qofka hadalkiisa waad u gogoyn kartaa, kabacdina video kale ayaad ku dari kartaa oo qofka ereyadiisii ayaad soo qaadan kartaa. Okay, trimmerka qaabkee baan u isticmaalayaa? Okay, halkan fiiriya. Meeshan waxaa la dhahaa set in point, halkan kale waxaa la dhahaa set out point. Set in point waxa weeyaan meesha aad kaga qabanaysid sakiinta ama meesha rabtid inaad goysid, iyo set out of point iyo meesha aad kusoo xidhaysid. Okay, set in point dheh si aan videoga u daadaawano. Qaybtaas waa markay nashiyadu halkaa maraysay, qaybtaana waa markay nashiyadu halkaa maraysay, qaybtaana waa markay nashiyadu halkaa maraysay, qaybtaana waa markay nashiyadu halkaa maraysay. Marba qayb buna tusayaa, marba qayb buna tusayaa. Ayaan kaba soo qaadoo kale, waxaan rabaa inaan soo qaato geedahaas, inaan dhamaadka soo qaato, dhamaadka gabagabada ayaan soo qaadanayaa. Halkaas baan rabaa. Marka halka waxaad dhahaysaa fade in. Fade in ma tiri, calaamad yar huruuda lagu saaray, ujeedaa. Okay, waxaad tegaysaa meesha labaad. Meesha labaad baad ku dhufanaysaa, ama inta labaad ee rabtid inaad isku qastid baad ku dhufanaysaa, ilaa dhamaadka ayaad ku dhufanaysaa. Markaan ku dhufto fade, waxaan dhahayaa set out. Kii hore set in buu ahaa, set in point buu ahaa, kan set out point wey. Intii yareed maxaa lay saaray? Calaamad ba lay saaray. Yani waxa weeyaan iminka way ku go-an tahay, waad qaadan kartaa weeye. Waad fahantay marmaanaya. Okay, videogan aan soo gooyey isagoo caadiyo weyn baa timelineka inoo hoos yaalla. Waa kan timeline ku yaalla. Haddaba haddeer waxaan soo jiray videoga meeshiisa ugu dambeysay. Waxaan rabaa meeshiisa ugu dambeysa iyo ka hore meeshiisa ugu horreysay inaan isku beego. Waad fahanteen soo maa? Videogan meeshuu ka bilaabanayo iyo kan meeshuu ka dhammaanayo baan rabaa inaan isku qaso. Bal aanu eegno.
أنت حبيبتي أنت. أحبك مثل ما أنت حبيبتي أنت.
حبيبتي.
Okay, waxaan sameeyey videogan sare ayaa wuxuu ka bilaabanayaa halkan, kan hoosena waa kanoon intiisii dambeyntan soo jira dhinac dhigay. Haddaba videogan markuu ka hore dhammaado, waxaan leeyahay ka hore meeshu ka bilaabanaya, markay halkaa tagto wuxuu hoos tegayaa kan oo dhammaadkiisii ah. Marka waxaan uga dan leeyahay un kaliya waan rabaa inaan halkan ku sharaxo in videoga halkan soo dhigatid, intaa doonta intaad kasoo goostid aad halkan hoos dhigi kartid. Waxaan sameyn karaa in videogan hoose cod uu watay aan video kale ku dari karo, yacni qof hadlaya ayaan codkiisa kasoo jaraya oo qofka kale ayaana codkiisa ku beegaya. Waa sameyn kartaa. Codka unbaa soo qaadanaysaa. Waa kan codkii hoose, waa anigii idiin sheegay. Codka markaa soo qaadatid qofka, haddana nashiidada codkeedu waa kan. Haddaba fiiri, nashiidada codkeedu waa kan. Okay, halkan fiiri, kaladhadu way kala duwan yihiin. Codkan yara cadaanka waa codkii videogan soo jaray watay. Waxay taasi mathalo kaaga tahay qof codkii markaad soo jaratid inaad codkiisii aad wadatid. Haddaba codkiisi anoo wata ayaan qof kale oo hadlaya codkii intaan ka jaro kaygan aan watay hoos dhigayaa. Marka kaasarka ayaan daarayaa videogii oo qofkii hadlaya, laakiin codkii uusan ku hadlayne qofkii kale codkiisa aan soo jartay oo ku hadlayo ayay noqonaysaa. Sidaas ayaan ka wadaa. Marka waxaan rabnay inaan sharaxno waxaan la dhaho trimmer. Trimmer waa barnaamijkan yar. Opening trimmer baad dhahaysaa, then opening trimmer markaad dhahdid wuxuu ku siinayaa set in iyo set out. Set in waa meeshaad kaga qabanaysid, set outna waa meesha aad kusoo jiraysid. Waa anigu ahaa Cabdiwaasic Maxamed Axmed. Cashirkeenii saddexaad weeye. Waxaad kala socon doontaan cashiradan haddayn dhaafo www.sahalsoftware.com iyo Facebooka oo ah shirkadda Sahal Software aad ku search garayn kartaan. Markaa then pageka ayaad like garayn kartaa, website-kana waa iska register garayn kartaa si casharada oo dhammaystiran aad u daawatid. Okay, intaas ayaan kusoo goobayaa cashirkeenii saddexaad oo ku saabsanaa trimmer, how to use trimmer. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.